Aad baan boqortooyadii salaamaya. Muuqaalka yara gaaban waxaan rabay inaan idinkula wadaago EasyBot bishii u dambeeyey wixii uu shaqeeyey aniga, maadaama aan soo isticmaalay robotkan sanadkii ugu dambeeyey, sidoo kale sanadkii labaad aan kaga jiro hal bil iyo badh. Halkan waxaad ka aragtaan in istaraatiijiyad cusub oo SBS la dhaho lasoo kordhiyey, taasna waan idinka dabageyn doonaa insha Allah. Halkan waxaad ku arki doontaa wixii update yahay ku saabsan ee robotka. Halkana waxaad ka arkaysaa markaa robotyada ugu fiican bishan lacagta fiican shaqeeyey waa CRV, waa Bitcoin Cash iyo Avalanche. Lacagta marka stable coinka baa runtii kala duwan. Mid waa lacag caadiyo fiat ah, mid waa lacag USDC ah, midna waa lacag USDC ah, midna waa lacag USDT ah. Marka dadka Yurub iyo Maraykan iyo meelaha jooga USDC bay ku shubanayaan exchange-gooda Binance amba KuCoin. Dad kalena waxay ku shuban karaan USDT. Dad kale Yurub iyo meelaha jooga waxay ku shuban karaan lacag fiat oo caadi ah, lacagta dollarka ee fiatka bay ku shuban karaan, amba euro, maca euro waad dhigan kartaa. Marka Avalanche, CRV, Bitcoin Cash baa runtii lacagta ugu fiican bishan, robotyada ugu fiicnaa buu ka mid ahayd. Halkan waxaad ka qaadanaysaa markaa qish. Markaa bal aan idin tuso bishan aniga wuxuu ii shaqeeyey robotkayga EasyBot. Dad halkan taabano, waxaan tegaynaa qaybta botskeena, kasii tegaynaa. Kadibna waa kan bishan ugu dambeeyey waxay shaqeeyey $403. Maanta waxay shaqeeyey 11. Wiigii ugu dambeeyey waxay shaqeeyey 65. Totalka guud ee lacagta intii aan ku jiray barnaamijkan 6,603. Ya runtii barnaamijkan waa barnaamij cajiiba weeye oo daacad ah, lacag aanad u dhiibanayn. Lacagtaada markaas waxay ku taala exchange-gaaga Binance ku dhex taala. Waxaad u dhiibanaysaa haba yaraatee EasyBot ma jirto oo lacag ah. Marka runtii waa barnaamij cajiiba, muuqaalo badan baan ka sameeyey. Qof kastoo u baahan inaan xog badan ka siiyo wixii kala soo xidhi karaa nambarkayga TikTok saaran profilka. Sidoo kale haddaad YouTube naga daawanayso, muuqaalka hoostiisa ayaan ku dhigi doonaa WhatsAppka. Marka boqortay aad iyo aad baan idin salaamaya. Telegramkana ha lagu soo biiro.